Rumaysnaanta awoodda sixirku waxay si qoto dheer ugu dhex xididaysan tahay bulshada reer Sierra Leone.
Na ya di sin tek ples of the young girl.
He don die already.
Waxaa quuta ganacsiyo badan oo qarsoon, kuwaasi oo lagu kala iibsado qaybaha jidhka bini'aadanka.
So I do the slaughter. I do the blood go.
Halkaasi oo nolosha bini'aadmiga lagu kala beddesho ballanqaadyo ah in aad helayso barwaaqo iyo awood siyaasadeed. BBC-da ayaa si qarsoodiya waxay ugu kuur gashay in baadhitaan ay ku samayso baaxadda ganacsiga naxdinta leh uu leegyahay si ay u fashiliso dadka ka dambeeya.
Wow, na uman ed. Nɔmɔ pɔsin pe mi fɔ dis ed, fɔ dis ed.
Waxaannu raacnay booliska iyaga oo beegsanaya dad la tuhunsan yahay in dilalkan ay ku lug leeyihiin. Waxaannu tagnay goobo cibaado oo sir ah, halkaasi oo lacag lagu kala beddelanayo nolosha iyo xubnaha bini'aadanka. Balse qof walba oo lagu soo xidho in uu yahay dadka daawo dhaqameedka isticmaala, waxaa daba socda cabsi iyo kuwo kale oo badan oo laga yaabo inay isaga ka sii farcameen. Warbixintani waa sheeko ka abuurantay cabsi muddo badan jirtay, taasi oo ku aadan carruurtana loo malaynayo in bartilmaameedka ugu badan ee u nugul arrintan ay yihiin. 4 sano ka hor, Babayo oo 11 jir ah ayaa meydkiisa la helay. Hooyadiisa Lai waxa ay la tacaalaysaa murugada dilka wiilkeeda, iyada oo weli sugaysa in ay cadaalad hesho. Daraasado cusub ayaa waxa ay muujinayaan in inta badan dambiilayaasha dilalkan dhaqanka iyo sixirka ku saabsan ay u badan yihiin kuwa carruurta beegsada. Wararka ku saabsan haddaba dilal dhaqmeedyadan sixirku waa kuwo iska caadi ah waddanka gudihiisa. Salai waxa ay geenaysaa goobtii laga helay jidhka wiilkeeda.
Na da de wuro wantam apo dif ko na da che ko.
Dambiilayaasha Babayo weli lama helin, laakiin hooyadiis waxa ay rajaynaysaa in maalin uun ay cadaalad heli doonto.
Anye yo mete ete kuro ko ba ke chima minga. An ka mi do funta. Anye dif ko. Andi fami ko tono kan to eke petang sane tono yeng. Ala bai pa.
Maalintii la waayay Babayo oo 11 jir ah, waxa uu magaalada uga baxay si quutalyoomka waalidkii ama qoyskiisa uu u soo dhiciyo.
Ko wur around no 4 o'clock. Pa ko kopra. Ha ton tem 7 o'clock. Ne ko so ha 8 o'clock. Ko but kami ko suto ne ke pa anto yo bobo la ne mi gboyang. Ko sur ka ka kle ne ko. 14 days spena kala iwong iwur liye. Ta san fu man last to dir. Punga sakta.
Jirkii Babayana oo si xun loo jarjaray ayaa laga helay ceel isaga oo lagu tuuray.
Abenge mo masi de idano. Kapa awa to edi na ponu ko. Ya kono nga apo dif ko po te toras kakalam. Tasa aya kra ya shegen. Apo gbai ko ko ka po ura ura.
Kuwii arxandarrada u dilay wiilkaasi yar weli jaan iyo cidhi meel ay dhigeen lama hayo. Sierra Leone ma laha sharci gaar ah oo ka dhan ah dilalka dhaqanka ee sixirka uu sababsado. Marka haddaba la qabto dembiilayaasha arrintani lagu tuhunsan yahay, waxaa lagu maxkamadeeyaa dil oo keliya. Laakiin wararka haddaba arrintan ku saabsan ee dilalka sixir dhaqameedyadu halkan keliya kuma koobna, oo sidoo kale waxa ay ka dhacaan goobo kale iyo dalal kale oo Afrikaan ah.
37-year-old resident, three of them found floating in the river with body parts missing.
Body part may be taken for ritual purpose.
Cases of ritual killing have become unbearable.
Some of the images may be disturbing.
What can only be seen in horror movie.
Why do we have these acts of ritual killings? You have the cases in Malawi, you have Uganda.
Dadka dhaqanka wax ku daaweeya ee dhirta isticmaala lafdhabar ayay u yihiin nidaamka caafimaadka ee dalka Sierra Leone. 80% dadku waxa ay ku tiirsan yihiin dhakhaatiirta dhaqanka, laakiin waxqabadyo diimeed oo aad u tiro yar ayaa sumcaddooda dhaawacaya. Waxa aan rabaa in aan wax ka weydiiyo hogaamiyahooda, Sheekhuu Tarawile, eedeymaha sheegaya in dadka arrintani ku saabsan ay bulshada hormuud u yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwa shidaalinaya falalkani argagaxa leh.
People use parts for fame. When somebody want to become a leader among the society or in the community, what they did, they remove parts from human being.
Mid ka mid ah ilawareedyada ayaa igu xidhay dhaqanyaqaan sheeganaya in uu isagu ciddii rabta u keeni karo xubno bini aadan oo ay isticmaali karaan oo sixirka ay u adeegsan karaan. Wuu naga aqbalay kulanka, waxaana uu ii tilmaamay meel ku taalla degmada la yidhaahdo Kambu oo agagaarka xadka Gini ku taalla. Ninkan la yidhaahdo Kanu ayaa laga yaabaa in uu been iska sheeganayo, laakiin haddii hadalkiisu uu noqdo mid run ah, waxa ay ka dhigan tahay in aan lugta la galnay adduun qarsoon oo ka jira ama ku saabsan kala iibsiga xubno bini'aadan oo sixir loo adeegsanayo. Waxa aan kaashannay oo arrintan iga caawinayaa dembi baadhe maxalli ah. Magaciisana waxaan u bixin doonnaa Cusmaan inta muuqaalkani uu socdo, si badqabkiisa aanu u ilaalinno. Cusmaan waxa uu wacayaa Kanu, waxaana loo tilmaamay goobta uu degan yahay oo ah mundul yar oo isagu ku dhex dhuumanayo kaynta dhexdeeda.
Knock, knock, knock.
Okay.
A stranger.
Okay.
You welcome to my place, yeah?
Sheekada marmarsiinyaha ah ee Cusmaan uu u sheegi doono Kanu waa in uu yahay siyaasi hami weyn leh oo doonaya in sixirka uu u adeegsado si mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ugu horumariyo.
I run for a very big office now.
Wow.
I bin du biznɛs wit gɔvmɛnt, mi yon pɔlitiks. Bɔt naw a wan kam insay di gem big tɛm. Bɔt fɔ lɛ a go sɔksid. Bɔt dɛn de advays mi se a fɔ pul mɔtalman
sara. Markuu maqlo sababta Cusmaan uu u raadinayo gargaarkaasi, Kanu ayaa si dhaqso ah waxa uu u bilaabayaa in uu ku faano xirfadiisa iyo weliba dad uu hore u caawiyey.
Bikɔs a bin de wok fɔ sɔm satin big man na dis kɔntri. Big big pɔlitishan dɛn. Te go dɛn Guinea, Senegal, a dɔn go te to Nigeria. Na mi luk mi plen a sidɔm, bɔt wi gɛt wi tim. Yeah, sɔntɛm kin kam du di pɔlitiks kam, ya di flɔp na nɛt. Yu si dis? Na sɔmbɔdi in yon we a drayv fɔ am.
Na wetin
so? Dis na uman ed.
A kin si.
Sɔri fɔ di sɛnt.
A nɔ gɛt prɔblɛm.
Fes nɔ de
igen. Wow. Nɔ, di bak. Wow.
Na uman ed.
Oke.
Na ɔmɔs di pɔsin pe mi fɔ dis ed, fɔ ran dis ed?
Kanu waxuu hadda Cismaan u kaxaynayaa goob qarsoon oo mundulka gadaashiisa ku taalla, halkaasi oo uu dadka ku gowraco.
Yeah. Yeah, we end the slaughter. So I do the slaughter. I do the blood go.
Wow.
So, yeah, fɔ naw, a dɔn slɔta pas.
Oke.
So a man chip wan, da wan pawa na de kam. Oke. Wetin dɛn want, a de gi dɛn.
Oke.
A mature sɔmbɔdi we na uman, i kin aks 70 million.
Maadaama aanu heshiisku dhammaystirnayn, ma hayno caddayn ah in Kanu uu si dhab ah ugu lug leeyahay dilal dhaqameedyada sixirka ee noocan ah. Sidaasi oo ay tahay, markii aannu ka soo tagnay, caddaymaha waxa aannu u gudbinnay booliiska. Ilaa iyo haddana wax tallaabo ah lama qaadin. Ilawareedyo kale waxay mar kale ila soo wadaageen dhaqanyaqaan kale oo isagana lagu tuhunsan yahay in ka ganacsiga jidhka bini'aadamka uu ku howlan yahay. Waxa uu degan yahay meel la yidhaahdo Waterloo oo duleedka degmada Freetown ku taalla. Haddaba Cusmaan ayaa mar kale waxa aanu u diraynaa si aanu wax badan arrintaasi uga ogaadno. Xariifkani waxaa lagu magacaabaa Idaara. Idaara waxa uu sheeganayaa in uu yahay madaxa shabakad ballaadhan oo ka ganacsata sixirka iyo xubnaha bini'aadanka.
Na mi wan insay, bɔt nɔto mi wan. Ɛnitin so fa we yu nid. A gɛt ɔp to 252 herbalist we de ɔnda mi yon bana. Se dis, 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 dis. Encounter. Man, na dis yu want. Nɔto so? Thank you. So, a mek natin nɔ de, sɔm man de fɔ ol mɔtalman, na in sabi. Sɔm man de.
Ma naqaano in hadallada Idaara ay yihiin kuwo run ah, balse waa dhaqanyaqaankii labaad ee isaguna sheeganaya in uu ka mid yahay shabakadaasi aadka u weyn.
A kin advays yu se if yu want dan de bak, di ful wan, yu kin gɛt am. Bikɔs wi gɛt di we aw wi kin prosɛs dɛm.
Baadhaheennu waxa uu Idaara la kulmayaa markii labaad.
Idaara oo aaminsan in uu yahay macmiil dhab ah ayaa waxa uu bilaabayaa in uu faahfaahin ka bixiyo howlahan uu ku guda jiro.
Alek, yu nid di 6-7. Yu de gɛt am. Na mi yon pat. Bay Gɔd in pawa, Kɔri sɛf de wit mi grup. Chenok, na kɔmand nɔmɔ mi gɛt.
Cusmaan waxa uu ka soo tegay Idaara, islamarkaana ka dalbaday in aanu wax tallaabo ah qaadin ilaa iyo inta lacagta laga soo dirayo. Laakiin wicitaan argagax leh ayaannu helnay maalmo uun kadib, kaasi oo muujinaya in Idaara uu qarka u saaran yahay in uu tallaabo qaado.
Kam to mi man dɛn. Na ɔl tri na wi sidɔm so. So sins frɔm yɛstade we yu kɔl mi, bikɔs di we fɔ bin dɔn de, wi fɔ bin dɔn waka dis prosɛs ya within dis.
Taasina waa arrin waali ah. Waxa ay ka dhigan tahay nolosha qof ayaa khatar ku jirta. Ma aha wax ciyaar ah. Saasi daraaddeed, isla markiiba waxa aanu ku wargelinay booliiska. Xilliga Idaara iyo Cismaan ay kulmayeen ayaa kolonyada booliiskuna ay soo raaceen oo dhinaca gudaha Waterloo ay soo galeen.
Nɔkawt bɛtɛ mɔni. Wi tɔk am kalɛ.
Shaqaalaha Idaara oo ku sugan gudaha guriga ayaa waxa ay maqlayaan buuq bannaanka ka socda. Markii ay guriga soo galeenna, booliisku waxa ay qabteen xubin hubaysan oo ka mid ah kooxda Idaara uu hogaaminayay. Sidoo kalena waxay heleen nin isagana la tuhunsan yahay. Markii Idaara la aqoonsaday lana xidhay ayaa waxaa bilaabantay raadinta caddaymaha.
Wetin de insay ya? Tɔk am ɛgzaktli bifo pwɛl am. Wit wetin? Mɔtalman ed ɔ di fut ɔ di an?
Natin nɔ de insay.
This remove from human, but stuff it with the cat head. This also from human, he stuff it with dog head. Bone.
Booliisku ma xaqiijin karaan waxa ay guriga ka heleen in ay yihiin hadhaaga jidhka qof bini'aadan ah. Baadhitaankuna ay weli sii socdaan. Ma naqaan inta ay leeg tahay mushkiladda dhabta ah ee dila dhaqmeedyada sixirka ee noocan ah loo adeegsado gudaha dalka Sierra Leone ama dalalka kale ee Afrika ku yaala. Xog dowladeed oo lagu kalsoon yahay ayaa iyaduna aan ilaa iyo hadda jirin. Qiyaasaha warbaahintu ay samaynaysaana waa kuwo iska mala awaal ah. Laakiin marka ay dhacaan dilalka noocan ah, waxay yihiin kuwo argagax leh oo ku faafaya bulshooyinka la midka ah gabadhan lagu magacaabo Salai ee wiilkeeda weyday, kuwaasi oo iyaguna waayay dadkii ay jecel yihiin oo Babaya uu ka mid yahay.